Tarkii jacaylkiyo Cabdiidan dhex qaadee inaxaashi dhamaaciyo qadraawina shullaha dhigay, shullaha dhigay. Gobyaagii dhegiyo dhabu helay Sadiiq Burmad Laab Saalax Xasan Dhuxul Jilaanina ku dhugtamay ku dhug dhula kaga waraaqi Weersame Ababe iyo Dhako dhiigooda raace xidigaha xidigaha dhammaan helay igay shuba ee abanada abanada dhammaan helay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiin baddaa wadayaashayada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waxaa la gaadhay amintii aan idiin soo tabin jirnay barnaamijkii Halabuurka Geeska oo aad kala socoteen shaashada Ariel TV xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka mar walba waxaan kusoo marti qaadnaa hal abuurada, abwaanada iyo cid kastoo uu Ilaahay haybadu siiyey curinta. Maanta waxaa ii martiya Cabdirasaaq Xasan Daahir. Kusoo dhawo barnaamijka Halabuurka Geeska iyo weliba sidoo kale shaashada Ariel TV.
Waan dhowahay Asma, aad baad u mahadsan tahay, aad baan idinka mahadnaqayaa casuumadda aad iga codsanteen barnaamijka.
Sharaf uu yahay kulankaagu inaynu markan halkaasi ku kulanno oo aynu kusoo qaadan doono qaar ka mida maansooyinkaaga. Haddii aan sii soconno, intaynaan bal barnaamijkaba dhexgelin, su-aal baan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo oo asal ahaanta maxay tahay, maxaan ku rahdayay, suugaantu?
Suugaantu asal ahaan horta waxaa la yidhaahdaa marka laga sheekeynayo luuqadaha ama afka marka la sheegayo, waxa weeyaan suugaantu waa qeyb afka ka mid a, waana qeybta ugu weyn ama ugu muhiimsan. Waayo afka labaa loo qaybiyaa, afka lagu hadlayo tix iyo tiraab baa loo qaybiyaa. Marka tiraabtu waa hadalkii caadiga ahaa, tixduna waa suugaantii. Marka suugaanta lafteeda ayaa la yidhaahdaa waxay u kala baxdaa saddex god bay u kala baxdaa ama saddex meelood oo suugaanta laga tixraaco. Waxaa la yidhaahdaa suugaantu waxay ku aroortaa saddex god oo dadkii hore ay suugaanta ka curin jireen ama suugaanta aynu dhaqanka u lahayn ay ku fadhiday. Saddexda god, god waxaa la yidhaahdaa waxay ahayd maanso gole oo golaha laga tirin jiray, dabadeetna waa gabayga iyo geeraarka ayaa golaha laga tirin jiray. Godna waxaa la yidhaahdaa maanse guriyo, gurigaa lagu samayn jiray oo dumarkaa carruurta ku maaweelin jiray, carruurta laftooda ku maawelo ku qaadan jirtay, dumarkaa guriga ku joogi jiray oo kabadda ku samayn jiray oo cawska ku samayn jiray oo howlaha ku qaban jiray. Midna waxaa la yidhahdaa maanse gabano, waxay isugu jirtaa sugaantii hees hawleedyada ahaa ee ama geela ha loo tiriyo ama wax kale ha loo tiriyo, marka hawsha la qabanayo la samayn jiray ay dhalinyaradu isticmaali jirtay, ama marka habeenkii ciyaaraha la isugu yimaado iyadana la marin jiray, la qaadi jiray. Marka sugaantu saddexdaas ayuunbay ku aroortaa. Marka tusaale ahaan oo kale haddaynu soo qaadano, marka la joogo, marka habeenkii la ciyaar gudayo, deegaamada waa lagu kala duwanaa. Deegaan waliba ciyaar gaara bay lahaayeen, ciyaartooduna waxay lahayd heese gaara bay lahayd. Marka godad bay inoo noqonayaan iminka, sida carabtuba ay buxuur u leedahay aad u maqlayso, gabaygaasi waa baxru waafir iyo gabaygaasi waa baxru dawiil iyo waxaas bay innagana buxuurta aynu u lahaynoo badaheennii bay ahaayeen godadkii laga soo. Marka way ku kala duwanaayeen deegaamadu. Deegaanada qaar wiglaa laga ciyaari jiray, dhaantaa laga ciyaari jiray, qaar jaandheerta oo loo isticmaali jiray heesaa la qaadayaana ay ahaayeen saarka iyo baarcadaha. Meelaha qaar heelada saylicido iyaduna heesa wadatay, waxaasoo dhan baa deetana iyaguna godad ahaa. Marka sugaantu markaa sidaas ay u kala qaybsantay.
Waan gartay. Adiga Cabdirasaaq ahaan, markii aad bilaabaysay suugaantayd soo dhexgelaysay, ma dhanka gabaygaad ka soo gashay mise dhanka suugaanta?
Wallaahi anigu waxaan ka soo galay sugaanteyda wixii iigu horreeyey aan coriyaa waxay ahayd sugaanta waxaan ku bilaabay anigu riwaayado, inaan riwaayado sameeyaan ku bilaabay. Marka riwaayadahana geeraaraa ku jira, marka geeraarada yaryar ee lagu hadlayo baa iigu horreeyey waxaan coriyo oo sax.
Oo aad ka soo dhex gashay.
Haa.
Kadibna dee intii ka dambeysayna godadka sugaantu ay leedahay oo dhanba badidood intooda ugu badan waxbaan ka curiyey.
Waan gartay.
Marka waxaan ku bilaabay, laakiin godkii ugu horreeyey geeraar buu ahaa.
Aada iyo aad waan garanay. Waxaa jira, Cabdirasaaqow, dad iyagu inala nool oo inala dhaqma, haddana ka duwan qaabka aynu u dhaqano. Waxaa jira dad iyagu habeenkii soo jeeda intaynu hurudno. Waxaa jira dad iyagu mara dhibta aynaan inagu marin. Maanse waxaa jirta aad ka samaysay askarta, bal maansadaasi talo maxay odhanaysaa?
Maansadan waxay weeyaan oo maanso dareen gooniya xambaarsan. Waxay curatay sanadkan aynu ku jirno ayay maansadu curatay, laakiin dareenka keenay inaan maansada sameeyo wuu fogaa, 2017-kii buu ahaa.
Waan gartay.
Marka maalin maalmaha ka mid ah aniga oo shaqo u baxay oo fiil ku maqan ayaa fiilkiibaa wuxuu nagaga dhacay oo nagaga hagaagay meel xadka u dhow.
Waan gartay.
Marka tuulo Booca meel la yidhaahdo oo Tukaraq u dhow. Dabadeetna markaanu meeshii ka shaqaynay, qadadii baanu niman ciidan oo askarta ah, markaa militariga meesha degan ah, aanu is wareysanay. Markaa nin dhalinyarada ka mid oo aan wada fadhinay baanu si fiican isku wareysanay. Ninku waa nin yaroo madow oo feedha yar yar. Waa nin aad dareemi karaysa dee inuu
Xaalad ku jiro oo daranyay ka muuqato, hahe.
nolol adag ku jiro Ay ka muuqato. Marka ninkii baan dabadeetana waraystay. Marka su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, marka berigaana weliba iminkaaba malaa loo kordhiyey baan filayaa ciidamada wax, laakiin berigaas wax u hagaagsan ciidanku muu qaadan jirin. Waxaan $80 meelahaasa iyo raashin bay qaadan jireen. Marka waxaan markaa ninkii baan si yaroo kaftan ugu yidhi, "Niyahow, nin yaroo dhalinyaraana waa taye, $80 baad bartaa ku joogtaa ood milacdaasi kugu dhacaysaa, dhibtaa u maraysaa.
Hahe, oo dhibtaa yar Hahe.
Meel shaad degantiina meel maaha, xataa geed la harsado may lahayn actually. Waa meel waxa weeyaan saxaraa weeyaan ayaad dhibaatadaa ugu jirtaa. Teeda kale sanadkii mar bay I think inay 3 week mise 2 week bay ahayd meelahaasay soo baxaan, ay fasax soo helaan, hareerahooda u yimaadaan. Marka bartaasuu ku xidhan yahay, noloshiisa bartaasuu ku qaatay. Marka waxaan ku niyo maad intaad isaga tagtaba aad iska xoogsi tagtidoo Hargeysa haddaad timaado, waxaa laga yaabaa inaad bishiiba soo xaraysto 500 ama $400, reerkaaga inaad la noolaato, xaaskaaga aad u tagto, dee aad noloshaada saa wanaajisato." Marka hadal aanan kaba filanayn buu igu yidhi, oo marka aniga aad ii damqay. Wuxuu igu yidhi, waxa markaa uu igu yidhi, "Niyahow, waxa raaxada noocaasa doonaa waa jidhka weeyaan. Yani jidhkaa jecel inuu hadhsado, jidhkaa jecel inuu maydho, isnadiifiyo, jidhkaa jecel inuu nasto, jidhkaa jecel.
nasto oo nafiso,
Marka qofka aan damiirku hagahayna jidhku wuu hagayaa, waxaasuu ka fikiraa," buu igu yidhi. "Laakiin qofka damiirku hagayaa wax waxaa ka weyn buu ka fikiraa. Marka anigu waxaan ka fikirayaa," buu igu yidhi, "wax intaa igala weyn oo ah in dalkayga aan difaaco, in dadkaygu ay nabad ku seexdaan." Marka wuxuu igu yidhi, anigoo bartaa joogo, cadaaddu igu dhacayso, baa habeenkii markaan dhaxantaa seexdo baa waxa niyaddaydu ay ku degtahay, ay ku faraxsan tahay in idinkoo Hargeysa jooga aad nabad ku gamaadaan. Taasa aniga wax walba igala weyn. Marka niyaddaydu way degan tahay buuri, sida adigu markaad sariir weyn ugu seexato ay niyaddaadu u degtay aad nafis ugu gamaado, ee aniguna nafis ugu gamaa.
Waan gartay.
Marka intaasaa markaa ila weynaatay. Dabadeetna dareenkii baan guntaday. Hore waxba uma curin. Kadib muddo badan baa kasoo wareegtay, muddo badan baa kasoo wareegtay. Beri dhexdii ahayd baa deetana haddana aan maalin arkay nin ciidana oo waxa weeyaan traffic, ciidanka traffiga, waddaduu taagan yahay, roob baa da'aya, roobkaas gawaadhidu jaan bay ku jirtaa, roobkiiyo dushiisa ku da'aya buu gawaadhida kala hagayay, uu kolba dhagaxa iyo waxa taayirka waddada yaallee gaadhiga xidho uu ka qaadayay. Deetana markaasaan tii horena xasuustay. Marka dareenka noocaasa baa igu dhaliyey maansadan inaan curiyo. Marka maansadu sidaasay ku timi. Marka maansadu waxa weeyaan isagiiyo intaan la hadlay oon ku yidhi, "Maxaad niyow waxaan noloshan aad ku jirtaa nolol maaha, intaad ka baxdo Deetana isagoo ii jawaabaya oo ii sheegaya sababta ayuu markaa ayaan markaa maansada ka matalaya marka.
Intaad ka baxdid maad nolosha wanaagsan
Yar bal wixiisii baaba is xidhay. Markaa maansadu waxay ku bilaabmaysaa: dayax yahow ku daawaday, degtay maanka goor hore, ka fikiray dushaada inaan dego dharaaroon. Degta qorigan aan sudhay uma qaadan deexoo qurux kama dayaayee, waxaan ahay daljiro dhaba. Dabar baana celin karin, dayr baan xidi karin, dayac baanan u ogeyn inuu dabinayo dhigo. Ima dego nin duunyo leh, ima duro nin ii daran, waxaan ahay difaac adag. Hankaygaana ii diray daayinkoo iseejiyo qadar dayrsho mooyee, cid baan igaba duwi karin. Wuxuu uhi damiirkaa shaqeeyo ma aqaano deelqaaf iyo kibir la ii dudo. Diinta waanu hiishaa, dalka waanu diriiraa, dadka waan daryeelaa, nacab waanu daranahay. Damaqiyo dhibaatadu diirkayga jiidhkiyo dubka sare ma dhaafto, hadba daalku ima karo, danta ummaddaanahay ayaan duurgal ugu ahay. Wuxuu uhi dirays waxaan u xidhanahay calankayga duudkoo, isagaa dugsiiye ah, isagaa daryeelo ah, isagaa dabiibo ah, inuu degana ma ogoli. Wuxuu uhi inkastoon dayacanahay, inkastoon dakane qabo, inkastoy dadkaygii daryeeli waayeen, lama doodi karayo wuxuunbay dabraayo dujiga aan siinayn inaan diida amarkoo dalka aan u dhaartiyo diintaan ku dhaartaa ugu weyn waxaan dayo. Wuxuu ihi mar dalkaan u diriiraa, mar dadkaan mideeyaa, mar dabbaan bakhtiiyaa, dibadda iyo gudahaba deer baan u ahay adag. Sharciga iyo dastuurkoo intaasaa dunigu filan. Dunidaba waxa u wacan qof damiirku xidhayee uma dudo hantiya maal, kuma tago dan ruux kale. Intaasay markaa maansadu ku dhan tahay, maanso yaroo gaaban bay ahayd. Marka maansadaasaa dabadeetna aan xoriyey.
Alla ilahe, waa dal jacayl mise maxaan nidhaahnaaye qalbi wanaagsan oo damiir leh, halkii ugu wanaagsanayd buu taagan yahay baan odhan karnaa. Haddii aan usoo noqono dhankaaga, Cabdirasaaq, oo waqtigii kuugu horreysay eed wax samaysay talo waqti mehe?
Walow aanan taariikhdii toos u garanahayn, waxaan malaynayaa inay imika ilaa 5 sano ka soo wareegtay markaan isleeyahay wax caadiya baad qorisay. Actually waan sidaan horeba kuu sheegay, riwaayadaha ayaan anigu samayn jiray.
Hahe ku dhex Hahe.
Oo waxaan ahaa mualif baan ahaa riwaayadaha qaabeeya. Markaa waxaan dhigan jirnay school boarding ah, deetana iskuulka madadaalaa jiri jirtay.
Waan
Markaa saddexdii biloodba mar baa riwaayad la dhigi jiray. Marka kuwaasaan samayn jiray, riwaayadahaasaan samayn jiray oo riwaayad isku dhammaystiran oo qaabkeedii leh, geeraaradeedii leh, waxaa leh. Marka taasaan markii hore ahaa, laakiin markii iigu horreysay aan maanse dhammaystiran sameeyo inay ilaa muddo 5 sano meelaha ka hor tahay baan
Muddo 5 sano ka hora. Kolley dadkeena daawanaya Cabdirasaaq waxay is odhan karaan talo Cabdirasaaq halkuu ku noolaa, halkuu wax ku bartay? Bal taariikhdaada kooban aan la wadaagno.
Anigu waxaan waxbarashadaydii mulcaamadda waxaan ka bilaabay Hargeysa, mulcaamad Hargeysa ku taalo Alraxma la yidhaahdo. Kadib dugsigaygii hoose dhexe wuladii waxa layga qoray iskuulka la yidhaahdo Sheekh Yuusuf Alkawnayn, isaguna niyo Hargeysa ku yaala.
Waan gartay.
Dugsi kadib markaan sanadkii koowaad ahaa baan ka wareegay, waxaan u bedeshay iskuulka Maxamed Mooge la yidhaahdo. Maxamed Mooge baan markaa dugsigaygii hoose dhexe ka baxay. Kadib haddana dugsigaygii sare waxaan ka mid ahaa arday yar oo nasiib u yeelatay inay gasho iskuul ku yaala, iskuul boarding oo ku yaala Sheekh, oo SOS Sheekh Secondary School la yidhaahdo. Markii aan ka soo baxayna Jaamacadda Hargeysaan bilaabay. Jaamacadda Hargeysaan deetana dhaqaalaha ka bartay.
Waan gartay. Waan gartay. Cabdirasaaq, oo kuliyadda dhaqaalaha maxaad ku dooratay?
Kuliyadda dhaqaalaha waxaan ku doortay, markii hore intaanan kuliyadda dhaqaalaha degin gelin, qorshahaygu wuxuu ahaa inaan dhakhtarnimo barto.
Waan gartay.
Kadib Jaamacadda Hargeysa waan soo qoray, fakalkaan gelayo waxaan medicine baan ka dhigtay. Imtixaan baa markaa la qaadaa medicineka oo lagu galaa, entry exam wax la yidhaahdo.
Waan gartay.
45 arday bay sanadkii qaataan. Deetana arday fara badan baan ku galnay, ilaa 1000 ku dhow. Deetana 45 arday baan kusoo baxnay.
Waan gartay.
Medicinkii baan helay, waan soo baxay. Semesterkii koowaad markaan dhiganayay ayaan dabadeetana fikiray. Markaa waxaa igu soo dhacday labada ka prioritysan. Markaa economicska marka horeba liiska igu jiray. Kadib xog ururinaan sameeyey, waxaa la ii soo baxday in dhaqaaluhu uu ka ballaaran yahay baalka. Teeda kale, medicinka shaksi baad la tacaalaysaa, aad la dadaalaysaa, lakiin markaad dhaqaalaha barato waddan baad la tacaalaysaa, dad baad la tacaalaysaa. Marka kaasaa igala wanaagsanaaday. Mihnadeyduna dee mihnadeyda koobaad marka inaan Ilaahay caabudo laga yimaado, dadkayga inaan wixii aan tari kara taro.
Marka mar walba wixii dadkayga wax weyn u qabanaya inaan barto ayaan aad u jeclahay.
Aad waxaad u qaban kartid aad u qabatid.
Marka sababtaas ay u kaliftay.
Waan gartay. Haddii aynu kusii soconno dhinaca suugaantaada amba maansooyinkaaga, waxaa jirta maanse kale oo la idhaahdo Hanasho. Bal iyaduna sidee ku timida?
Maansada Hanasho la yidhaahdaa waa maanso qiso ku dhisan.
Waan gartay.
Hanasho waxay ahayd maansadu way dhoweyd, 2018-kii bay ahayd, laakiin sheekadeedu waxay soo taxnayd ilaa 2011-kii ay sheekadeedu soo taxnayd.
2011-kii, waa waqti dheer.
Haa. Waxaan uga socdaa sheekada ay maansadu khusayso ama ay ku socoto ayaa xilligaa bilaabmatay.
Waan gartay.
Inan iyo inan baa isbartay 2011-kii. Jacayl xiriiray bilaabeen. Waxay wada xiriirayeen muddo fara badan. Wuxuu gaadhay jacaylkoogu heer ay iska maarmi waayaan oo maalin haddii ay kala maqnaadaan ay isku ooyaan, ay isku ilmeeyaan. Waan xasuustaa markaa inankaan anugu garanayaa.
Waan gartay.
Waan xasuustaa inanka mar walba waxaad arkaysaa isagoo habeenkii taleefon meel la taagan, isagoo subxii ku hadlaya, cod kalena lama hadlaya, inantaasuu la hadlaya. Marka xiriirkoodaasi wuxuu gaadhay heer wuxuu gaadhay aanu isku sheeg sheegno oo lagu barto. Oo xataa aanu ku dhahno marka qaar niyo inantan way ku sixirtay malaha, because annagu inanta maanaan garanay, lakin inankaanu garanaynin.
Sidani dee ka weyn.
Sidana jacayl ka weyni. Dabadeetana sidii waxay ku socoto, mar baa jirtay xataa ay u soo bandhigtay inantu isagoo dugsiga sare inanku dhiganaya inuu guursado. Marka isaguna dee awood muu ahaa inuu ku guursado, arday buu ahaa.
Waan gartay.
Waxay ku tiri xataa waa in isla tagno, because marka laysla baxsado ee laysla tago wixii oo dhan baa yaraanaya.
Aad iyo aad. Kharashkii iyo dhaqaalihii
Wixii oo dhan baa yaraanaya. Marka wuu ka diiday, wuxuu ihi niyahow ma qurux badna eh Aan si gobonimo leh kuu soo doontee ii samir aan dugsiga sare dhameeyey.
Ma wanaagsane. Waan gartay.
Dugsigii sare u dhameeyey iyagoo ballantii sidii ay tahay sidiina u wada hadlaya. Inankii wuxuu u kuurgalay inuu shaqaysto oo hanti uu shaqaysto inanta uu ku doonto. Kadib waan xasuustaa gelinka hore iskuul buu dhigi jiray, gelinka dambe iskuul buu dhigi jiray. Habeenkii wuxuu samayn jiray arday buu guriga ugu dhigi jiray si uu lacag u shaqeeyo.
Waan gartay.
Waqtigiisa oo dhan wuxuu ku qaatay inuu lacag shaqeeyo.
Allah ilaahay.
Lacag buu ururiyey, lacag ku filan buu ururiyey. Si qurux badanna ugu doonanayo, si qurux badanna uu ugu aroosanayo ayuu urursaday.
Waan gartay.
Muddo 2 sanaa, muddo 2 sanaa markay iyadiina markaa inta uu isagu lacagtan ururinayo, waqti badan dee u heli maayo, waqtigii hore isku heli jireen u heli maayo.
Hayo, waa kan dee waa nin soo shaqo tegay.
gelinka Gelinka hore iskuul buu tegayaa, ka dambe iskuul buu tegayaa. Waqtigiisii oo dhan waa occupied weeyaan. Dabadeetana waxaa dhacday inantu dhankeeda shaw mar halkan uu ka mashquulay, iyaduna asxaab bay isbarteen, hablay isbarteen, inan bay isbarteen jaarkooda ah oo markaa Maraykan ka yimi. Dabadeetana inankii baa la iska soo raacay, inanku gaadho buu leeyahay haddee nin Maraykan ka yimi oo fasax u yimi waddanka. Wuu soo kaxeeyaa, hidda dhowr buu geeyaa, meel kale u geeyaa, habeenba meel baa la tagaa oo la iska xaraabaystaa oo la iska soo qosolsadaa oo la iska soo
Waatan dee waqti lama qaaday.
Kadib inantii inankii baabay ayaabay isku wanaagsanaadeen. Inankii kalena meel buu isaguna hawl buu ku maqan yahay.
Waa kan oo nin dhanoo wuxuu ahaa gabadh u shaqo tegay.
Wax rabiyay ahaa. Iyaduna bartan bay xaraabaysiga jirtaa.
Waan gartay.
Deetana inankii kale isbarteen. Marka waxaa u hilaacday nolol qurbaha ah, nolol lacag, nin lacag loo guursadaa, howlo noocaasa. Deetana isku sawiray. Marka waxay niyadda ku qabatay niyow ninkan yaree dee fakriga maxaad uga baahan tahay?
Inay iska bedeysaba.
Haa. Kadib wuu la soo hadlay, isagii baa soo qaraacay. Markay hawshii u dhammaatay uu doonayay inuu iyada intuu aqbaltu ka qaado, nambarka aabaheed ka qaado, dabadeetana uu hawshii galo. Wuu la ballamay, suuqay ku meel bay ku ballameen, hotel cafeteria way isugu yimaadeen. Cafeteriyihii markay u fadhiistay, intaanu hadalka u bilaabinba ayay ku tiri aniga lafteeda inaan wax kuu sheegaan doonaya. Marka isaga laftirkiisa kadis buu islahaa kaga dhig oo umuu sheegin. Waa islahaa ku farxaysaa hadda actually markaad ku tiraahdo waan hawshii
Islahaa dee waaba way ku ogeyd. Ay dhibtii iyo rafaadkii aad soo martay.
Way ku farxaysaa.
Jacaylkii.
Say ku tiri maye, anna arrin baan kuu hayaa. Markaas intaanu arrinkiisii u sheegin.
Waan gartay.
Xaggu wax kale ka sugayay unbaa waxay ku tiri niyaha waxaan doonayay inuu xidhiidhkeennii aynu bartaa ku joojino.
Waan gartay.
Isma qaadi karno. Waxa weeyaan imika waxaad la xarbiyeysaa oo aad la dhibaatoonaysaa lacagtii aad igu guursan lahayd, sidaad markaa lacag aan ku nolol aan ku noolaado ii siinaysaa?
Yacni ma awoodi kartid inaad noloshaan doonayo inaad inaad igu nooleyso.
Ma awoodi Hahe.
Guri weyn baan doonayaa, gaari baan doonayaa, nolol noocaasaan doonayaa. Waxaan doonayaa ninkay guursada. Marka waxaan aad ugu qoslay, waxay tiri waxaan doonayaa ninkay guursada inaanaan isugu iman dee biil iyo hawlo dhadhow, ee aan isugu nimaadno dalxiis meeshaan u tegaynay iyo beris hore Dubay baan tegaynaa iyo ma tegaynay, Gadar baan qabanaynaa, inaan isugu nimaadno ee aanaan isugu iman dee biil aanaan isugu iman.
Hahe. Haye.
Markaasaa darteed isma qaadi karno. Waxaan kuu soo rajaynayaa inaan kula level aad hesho.
Waan gartay.
Deetana waad iga fasaxan tahay.
Waan gartay.
Ninkii madaxa xanuunay wuu sheegay. Deetana wuxuu ku yidhi anigu diyaar baan hayo, hawsheenni waan soo dhameeyey.
Waaba nin dhanoo arrin aad u dirto arrinkii soo dhameeyey baan haay.
2 sano dee arrinku maqnaa weeyaan.
Hahe.
Arrinkii waan soo dhameeyey, maxaad leedahay? May bay tiri walaale, dee inagu isma qaadi karree, raadso qof kula faca. Waayahay, inankii isagoo niyad jabsan buu ka yimi.
Waan gartay.
Talow ii soo doontay, waan la teliyey. Markaa waxaan ku uhi war heerdhan iyo haw, qofka waxa la sii daba socdaa marka uu calaf idi kala kaxeeyo ama wax kale oo weyn idinku kala dhacaan, laakiin qofka hadduu isagu ku diiday waxaad u daba socotaa dee qalada.
Dee qasbi maysidoo waa qalad.
Haa, markaa waxaan ku yidhi iska ilow, waad diyaar garowdo, qarash baad haysataa wanaagsan, inan fiican baad baran kartaa, baro, guurso, noloshaa ka saar, noloshaada ka saar iyada.
Hahe.
Marka sidii baan kula taliyey, sidii buu sameeyey. Inan baa markaa ay isbarteen muddo 4 bilood kadib inantii bay isguursadeen. Inantu maalmahaasay jaamacadda dhamaysay, qof waxay iska ahayd wax fahmaysa. Way isguursadeen. Dabadeetana markuu arooskoodii dhacay, inan bay u dhashay. Inan markay u dhashay shaqay heshay, isaguna shaqadii maalinimada ahayd uu ka tago, shaqo kaloo fiican oo hay'ad u helay. Nolol fiican bay wada galeen. Ninkii yaraa Ilaahay baaba u birbiriyeyoo shaqadii hay'addu way sii wanaagsanaatay, lacag buu urursaday, ganacsi buu sameeyey, guri buu dhistay.
Waaba kan dee noloshii ay doonaysay nolol ka fiican buu ku noolaa. Hahe.
Noloshii iyadu ay doonaysay ee ahayd guriga weyn iyo gaadhiga ayaabaa timi oo uu helayba, ninkii uu helay.
Hahe, ayaaba timidayba. Waan gartay.
Dhanka kale iyadii ninkii Maraykanka yimi uu mehersaday, dhowr bilood buu joogay, dhowrkii bilood uu joogay buu qabay, wuu noqday. Wuxuu ku yidhi waan xaggaasaan kuu soo doodaya, allan kaaga furayaa.
Kusoo. Hahe.
Wuu noqday, wuu tegey, warqadeedii u soo diray.
Waan gartay.
Warqadeedii buu soo diray. Kadib muddo kadib bay ogaatay ninkii inuu shaqaysto, way la soo hadashay, waxay waa u yeedhay, way isku yimaadeen. Waxay ku tidhi waan iga raali noqo, khalad iga dhacay buu ahaa, waan ku jecelahay, aynu xiriirkeennii barti ka sii wadno.
Mhm. Soo celin.
Markaa uu sheegay, wuxuu ku yidhi anigu waxaan leeyahay gabadh baan leeyahay, waan kugu raacayaa bay tiri, xataa gabadha labaad baan noqonaya. Markaa wuu yimi, wuxuu igu yidhi niyahow saasay igu tiri, maxaan sameeyaa?
Hahe, sheekadii halkaas ay maraysaa.
Haa, isagu markaa si uu weli wuu dib weli wuu yara jecel yahay.
Iyadii.
Haa, markaa runtaan u sheegay oo waxaan ku yidhi niyahow, runtu dadka ragga baa la yidhi way ka naxisaay, waxba ma yeesho. Gabadh baa adigoo niyad jabsan oo qalbiga lagaa jabiyey kugu raacday, iyadaa ku soo dhisatay, iyadaa bartaad maraysa ku soo gaarsiisay, iyadii baad keeni doontaa marka inaad gabadh kale la wadaajiso aad keento, laga qurux badan yahay. Dabadeetana sidii baan ku qanciyey, sidii buu ku tegey.
Waan gartay.
Deetana waxaan anigu markaa iska dhigay oo maansadan aan ka sameeyey isagiiyo gabadhii la hadlay u jawaabay. Marka anigaa gabadhii u jawaabay actually, dareenkiisii baan qaatay, anigaa u jawaabay.
Waan gartay. Hahe.
Marka waa isagiiyo hadlaya oo gabadhii u jawaabay, uga sheekeynaya quruxday soo wada mareen, siday isku jeclaayeen iyo waxay ka dooratay iyo bartay ku dambaysay.
Hahe.
Markaa maansada waxay odhanaysaa, waxay ku bilaabmaysaa: hanashada kal iin reebtay hanka doonayaa yaable, halka minid naf kuu diiday qalbi haybiyaa waalan, nafku tidhi hamuunyayba hagrasha ii dhaaf eegga cishqiyahow ha ii goynin ha ii dilin qof iga maarmay. Markaa naftiisu la hadlaya, wuxuu uhi hayntiyo milguhu ma aha hadba saaad u eegayso, nin hayaan ku waaraynin, nin helaa berriba qaawan, adduunyadu mar way haadhe hadba caynad weeyaane, hugu ma aha miisaanka lagu hago dadnimo buuxda. Wuxuu uhi hibashay maray kaalay, hebed yahow balii kaadi, hugunkiyo sawaxankaaga haad yahow baliga gaabi. Dabkaan huriyeeyow haadhe marka barafku soo hawro, dadka dhaxani heeriyeyso, inkastoo dan guud hayso, kasha caashaq hayn weyday ha u gubin darteed jiidhka. Wuxuu idhi adoo heego lagu moodo, adoo heeso qaadaya, huna xidhan dhacliyo baaca, subeeciyad sidii hooyo, Sida hogalgu soo hoortay, saddex qayd hilaacaya, tusbax qoorta lagu hawlay, hadow dilay timaha soohan, quruxdiiyo hanaankaaga, isha dhugatay hayn weyday, ka shahulatay miisaantay, hamigana kalgacal buuxi. Wuxuu uhi waa gorayo heeriyeysan iyo haad la kooreeyey, cishqigana iyo heensaystay. Ma yaqaan hanbaa baahan, ma yaqaan naf baad heertay, ma yaqaan hal baad seegtay, ma yaqaan hiddaha dhowro iyo dhaqanka hoykaadso. Waa bahal haliilaya, waa bahal hilbaha quuta iyo dhiigga soo hoora, jeeruu heddaa gooyo, ma yaqaan hamuunkaadso. Wuxuu uhi kuu huray naftaydoo dhan, ku huwiyey wanaag oo dhan, kuna haybshay goor oo dhan, kolla heeso kuu qaaday. Habeenkii malada jiifka, ma hargalo dharaartiina, cunto iyo hunguri diiday, hawashay ah mooyaane hubatida ka dheeraaday. Xasuusuhu huq weeyaane hadba maayadii qaaday, haasaawaheennii kol hubatida ku miisaamay, hanka waxaan ka sii guurin hawadiiyo dareenkeenna, waddadaynu soo haynay iyo heerdhiwaaleedka hadallada macaankooda hadba aad ii odhanaysay ee horiyey laabteeda. Wuxuu idhi isma odhan heblaad waayi, isma odhan hubay raaci, isma odhan hantaa leexin, isma odhan halaan heelka codladaad ku soo haaban, isma odhan hurguma caashaq iyo hala lasii raacshay, habeen baad ku dheeraani, hugun baad ku soo jeedi iyo taahahin raagga. Wuxuu idhi hawa raacday sida xaashi, hugun raacday sida xoolo, kuhod muuqa guudkeesan, naftan kuugu xidhay heenso, ka huleeshay goor gaaban, dhowr habeen ku miisaantay, hibashadana beenaysa. Hadda goortan iyo xaalkan ka bogsaday hamuuntiisa, ka holladay inkaartiisa, qalbigii ku rabay heedheh, ka hadh buu i faray maanta, mar labaad inaan heermo, inaan galo halkaan eeday, hadda waan ka didayaaye, adigii halkaad aaday, aniga iyo ciddaan haysto. Waxaa kusoo gabagabeeyey adigii halkaad aaday, aniga iyo
ciddaan haysto. Allay lehe. Cabdirasaaq oo ka waran dhanka iyo heesaha sidee isku tihiin?
Heesaha laftooda iskuma xumin, walow aanan aadna isugu wanaagsanayn. Way jiraan heesa aan leeyahay oo la tumay oo la qaaday. Waxaa ka mid ah hees la yidhaahdo Kugu Soo Imaankayga. Kugu Soo Imaankayga waxaa qaadaa Nagiib Cabdiraxmaan Cabdirashiid Wadna Kaabe, fanaan la yidhaahdo, fanaan yaroo aan aada u jecelahay, aada u cod macaan. Waan markaa heesahaygay ka mid tahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Halabuurka Geeska oo aad kala socotaan shaashada Ariel TV xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ahaa Cabdirasaaq oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Intaynaan gelin maansooyinka kale ee barnaamijka, la daawada heestaasi. Waxaa jirta maanse kale oo aad leedahay oo sabaada oo jacayla. Bal intaynaan horta iyada ahaanteedaba dhex gelin, ka waran dhinaca jacaylka sida isku tihi?
Jacaylku waa kaan sugaanta ku bilaabay. Waan xasuustaayo riwaayaddii ugu horreysay ee aan qoryaan wax ku yeeshaa jacayl bay ahayd, riwaayad jacayl bay ahayd.
Waan gartay.
Marka de jacaylku waa kaan ku bilaabay suugaanta. Marka horena waxaa la yidhahdaa nimanka halabuurada ah jacaylka ma kala fogaadaan.
Waan gartay.
Marka waanu aad baan isugu fiicannahay jacaylka.
Allay le, maxay noo odhanaysaa maansadu?
Sabaad waxay ka warramaysaa inan bay sifaynaysaa.
Waan gartay.
Marka waxay sifaynaysaa inantaan jecelahay bay dadka u sharxaysaa ayay u sheegaysaa. Xagga dambena waxaan ku sheegayaa inanta aan jecelahay haddii aan ishelno ballanqaadadaan u sameynayay.
Waan gartay.
Ayaan xagga dambena ka sheegaya. Waxay ku bilaabmaysaa: dumar waxaa u sugan ninba tuu sadriga sahan ugu dirtay sawirkeedu yiil silsilada wadnaha. Annataan Siciid sooyaal haween saf markii la galay saamiga u helay samayskeeda guud aan kuu saxee samayskiyo xubnaha soo jeedka muuq sunniyaha dushiiyo sanqaroorka qoran timahani sidii loo soohay xadhig ee sinaha iyo salka haabayee hawadaa sabayn gacmihii iyo sidaha socodkiiyo dhaqaaqa ay saydhisee xarragada sidaa waa sida gugo seeraha galbeed subax iyo habeen sidii uu u helay aan kaba sal tegin saac iyo dhirtana dhado saaray oo laamuhu sidaan biyo aan saldhigin sabad iyo dhulkoo ubaxuna siciid jeegaan sideed midabadu sibaaq sideed nooc yihiin. Wuxuu idhi waa sida gammaan dhul sareeda taal oo saacu baxay sarsarkana biyuhu sanqadhaynayaan lagu sabi jiro sabadaa ku koray oon sahan tegiye sanku neef la arag oo saxar dhib iyo laga jiray sarseer. Wuxuu idhi haddii uu subxaani sukaayo simo Oo aan silloonsi yar iiga xadin, seeftiyo wadkuna daayaan sannado, sida boqoraddan sundus iyo xariir siman saari lahaa. Sid waxay cuntiyo soor quudadkana inta uu suldaan sid ka qaato baan sixin iyo bileedh u dul saari lahaa. Wuxuu yidhi subaxiina weedh sawdiyo ammaan sadarrada murtida loogu saafay bay kusoo toosi lahayd. Ubax saafiyaan ku salaami lahaa. Marka waa romantic weeyaan. Subaxiina markay soo toosto ubax saafiyaan ku salaami lahaa. Wuxuu yidhi waxaan saari lahaa safar iyo dalxiis, sabadii Berbera, surankii badiyo Saylac iyo Sheekh ayaabay sabaad soo booqan lahayd. Wuxuu yidhi subaxiina, wuxuu yidhi waxaan saari lahaa safar iyo dalxiis, waxaan saari lahaa safar iyo dalxiis, sabadii Berbera, surankii badiyo Saylac iyo Sheekh, Daaliyo Sanaag, Hawd iyo Saraar, Gabilaysintaa seeraha Camuud ayaabay sabaad soo booqan lahayd. Caano saafiyo hasheennii sureer laga soo lisiyo hilib saray ah baa lagu soori lahaa. Giddigood samow safka jooga baa sacab iyo mashxarad ku salaami lahaa. Anna seeska beer ayaan kuba suntoo saatir waxaan baryaa inaan saba la dego, adiguna Siciid aamiinta saar.
Adiguna Siciid allayle. Waa tahay daawadayaal, waxaa la soo gaadhay guntiga gebagabadii barnaamijka Hal Abuurka Geeska oo aad kala socoteen shaashada Ariel TV xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Intaynaan ka bixin barnaamijka, waxaan kusoo xidhan doonaa hees kamid a heesaha aad samaysay oo la idhaahdo Selma. Selma, balyadana iga waran.
Selma waxa weeyaan waa hees jacayla. Markaa Selma waxay ka warramaysaa inaan la jecel yahay ayaa lagu sifeynaya. Marka Selma waxaan u hadiyadeeyey inaan saaxiib nahay, inan ay isjecel yihiin oo Selma la yidhaahdo. Markaa Selmina sidaas ahayd.
Waan gartay. Waa tahay daawadayaal, saas ayuu noogu dhan yahay barnaamijkii Hal Abuurka Geeska oo aad kala socoteen shaashada Ariel TV. Halkan mar walba waxaan uga mahad celiyaa kamaramaanka iyo injineerka Cuduun iyo sidoo kale injineer Cawiil oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, aniyo dhammaan barbaarta Ariel TV waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Alla.
Dhakhtarkii.